Waxaan joognaa deegaanka Qardhiile oo ay ka bilaabantay dhismihii goobtii caafimaadka oo laba maqsina oo deegaanka aad ugaga baahnaa. Waxaana hirgelinaya dalladda horumarinta gobolka Awdal oo uu guddoomiye ka yahay walaal Mustafe Cumar Suldaan iyo dhammaan dadka tolweynaha iyo muxsiniin kale oo aan ku xidhan dalladaasi, khayralaha siiyee dadka u damqaday. Waxaa laga bilaaba 2 sano ka hor barkad biyaa, haddana waxaan bilaabay caafimaadkii. Waayo baahida dhulka jirta waa biyo, caafimaad iyo waxbarasho. Aad bay u fiican tahay. Wax dhisa la yidhaahdo Muraad meel fiican u maraya wakaa jaajuur hadalkasaan la bilaabay. Walaaliyo khayr baan idin rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay meesha ka soo saarto khayr qaba idin siiyo, ifsan aakhirasan, cimriga, carruurta, risqi Ilaah idin barakeeyo, caafimaadkaba. Waana wasalaamu calaykum. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Waxaan dadka ka codsanaa dad nimanka iyo gabdhahana u duceeyaan haddii Alla idhaa.
Annagoo ah beesha Qardhiile, muxuu ahaa, aad iyo aadaan ugu baahnay in caafimaad lanoo dhiso, ma garanaysaa, ee maantana la bilaabay, muxuu ahaa, caafimaadkii laba qol. Waxaanan leenahay inta noo dhisnay iyo inta wax ka baxeen iyo kulliba waanu wada ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ta labaad maxay ahayd? Kolley meeshu waxay aad ugu baahnayd caafimaad in laga dhiso. Waxaanu qaadnaa dadka wixii bukooda ilaa Boora baanu qaadnaa. Dumarka umulaya halkanaa laga qaadaa ilaa Boorama, iyadoo aan u mahadnaqayno inta maanta lanoo dhisayo. Weliba waxaan u baahannahay intii haweenku ay ku dhali lahaayeen ina in lanoogu daro, annagoo ducaynayna oo u ducaynayna, muxuu ahaa, dadkaa wax noo dhisaya, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Kolley intaana waan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay in lanoogu daro hal galaasoo kale. Ha, taasina waanu u baahannahay, waanan ducaynaynaa. Dalladda, muxuu ahaa, horumarinta gobolka Awdalna waanu mahadnaqaynaa.
Dalladan dadkoogii u faa'iideynaysa ee dhakhtarka u dhisasa ee ilaa maalintii ilaa maanta ku dhiiran dadkooga inay wax u qabtaan ee ku soo jahaysan, waannu u ducaynaynaa. Runtii annagu xagga dalka gudihiisa wixii taalka iyaga ah waannu idin berbergelaynaa. Maanta waxaan leeahay, waaryaan arrinkaa aad waddaan ee meesha weyn gaadhay ee iminkana sii socda inaad halkiisa ku sii waddaan baan idiga codsanaynaa, aan aad iyo aadna idigu dhiirigelinaynaa. Waanad ku mahadsantihiin xaqiiqa sida aad wax u waddaan dalladaa wanaagsan ee isku xidhan dal iyo debadba waannu u ducaynaynaa.
Waxaanu joognaa deegaanka Qardhiile oo aanu ka fulinayno health post ay u dhisayaan walaalahooga dalada horumarinta gobolka Awdal. Annagoo ku hadlayna afka injineerada amba shirkadda qaadatay ee Muraad Construction Company, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka la soo baxay ee muxsiniinta ah ee la soo baxay lacagta maxaa lagu dhisaya mashruucan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Qardhiile ee sida fiican inoo soo dhaweeyeen, nolola shaqeeyeen. Runtii shaqadii meel fiican bay noo maraysaa, waad aragtaan oo bartan bay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaan doonto. Waxaana leenahay dadka la soo baxay ha ka caajisina, mar walba saa usii wada haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii aad baanaan ugu mahadnaqaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay si khayr leh inoogu dhammaan doonto.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Qardhiile. Muddo hore ayaanu halkan nimidnay, waxaan dhagax dhignay health post. Health postkaasi aan dhagax dhignay maanta ayaan u joognaa dhismihiisii iyo bilowgiisii iyo howlgalkiisii maantaan u joognaa. Dalladda horumarinta gobolka Awdal waxa ay ummad walaalahooga ka tagaabaysaa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Hore halkan Qardhiile deegaankan waxaan hore uga qabanay barkad biyood hadda nagu dhow oo aad u qurux badan. Caafimaadkiina hadda ayaan haddii Allahu ilaa ku dari doonaa. Wixii tala ah iyo tusaale ahna dee waanu sheegi doonaa, wixii loogu dari karana waa loogu darayaa. Haddaba dalladda gobolka Awdal ee uu guddoomiyaha ka yahay Mustafa Cumar Suldaan, garbihiisa uu ku duulaana ay badan yihiin wiilal iyo gabdhaba, oon leenahay muxsiniinta walaalahaya, wax fiican baad qabateen, wax aad u wanaagsan oo dadka iyo dalkaba wax u tarayaad qabateen. Waxaan leenahay ha ka daalina, way walaalihiin maantada aan joognana way idiin baahan yihiin, waanay idin sugayaan inaad wax badan la qabato.
Waa sugayaan. Haddaba iminka waxaan maanta hortaagannahay Qardhiile. Qardhiile waxa weeye wuu bilaabmay, muxuu ahaa, MCH kii. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa inuu si degdega inoogu dhammaan doono oon uga gudbi doono meelihii kale ee aynu, maxay ahayd, aynu kolka horeba sii dhagax dhignay iyo meelo kaloo kale oo ka badanba, insha Allah. Waxaanan leeyahay walaalahayga muxsiniinta ee wax la soo baxay hantida lagu dhisay meelo fara badan oo aynu muddooyin fara badan ka soo sheekaynay, aynu sanadkana aan soo iclaan aan soo dhigi doonno waxqabadkeenna. Muxsiniinta dad waxaasoo dhan ku deeqay waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waa halka ugu fiican ee qofka biniaadamka loogu duceeyo.